Dhammaantiin dadweynaha nagu xiran iyo kuwa channelka ku cusubba waan idin salaamayaa. Waxaan idiin haynaa warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda cusub ee ka taagan Baabanuusa iyo jihooyinka ku hareeraysan. Waxaana warbixintan oo kooban oo dhammaystiran idiin soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Sheekh Ciise. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah Baabanuusa, halgan cusub oo istiraatiiji ah oo ku furmay koonfurta Kurdufaan, RSF iyo ciidanka dowladda dagaal cusub oo ku fiday Hejliij iyo xadka koonfurta Suudaan. Go'doonka Baabanuusa oo adkaaday, daroonyo la riday iyo fariisimo cusub oo la qabsaday, khatarta colaadda bini'aadanimo oo ka daraysa iyo ciidamo isu horfadhiya saddex jiho. Balse marka hore fadlan subscribe si aad noola socotaan, like si aad u kiciso muuqaalka, share si aan meel kasta idinka soo horbaxno. Waxaa la xaqiijiyey in RSF ay xireen dhammaan waddooyinka waaweyn ee gelaya gudaha Baabanuusa, taasoo kordhisay go'doonka guutada 22aad ee dowladda. Dowladda ayaa fulisay duqeymo cusub oo daroon ah oo lagu beegsaday gaadiidka RSF ee jihooyinka Wallaqa iyo Kaasjiil, iyadoo la sheegay in khasaare soo gaaray RSF. Dhanka kale, RSF ayaa dhankooda qaaday weerar dhanka koonfureed ah si ay u ballaariyaan aagaga ay maamulaan, waxayna sheegteen inay qabsadeen dhowr fariisino oo yaryar. Ila deegaanka ayaa sheegay in shacabka Baabanuusa ay waajahayaan cunto yaraan iyo biyo la'aan, maadaama sahaydu ay istaagtay 72kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaa ka muuqda magaalada Baabanuusa ee dalka Suudaan isbedello cusub oo militari ah, iyadoo RSF ay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen saddex jiho oo dagaal ah. Ciidamadu waxay sidoo kale adkeeyeen go'doominta guutada 22aad ee dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Baabanuusa. Afhayeenka RSF ayaa xaqiijiyey inay soo rideen daroon nooca loo yaqaano Akanji ee Turkigu uu sameeyo, taasoo ku duulaysay hawada magaalada. RSF waxay dhacdadan ku tilmaameen caddeyn muujinaysa diyaargarowgooda difaaca cirka iyo ka hortagga duqeymaha lagu beegsan karo rayidka. Dhanka dowladda, ilo militari ah ayaa sheegay in duqeymo daroon ah lagu qaaday fariisimo RSF ah, taasoo sababtay dhimashada dagaalyahano RSF ah. RSF ayaa jawaab uga bixisay weerarkaas iyagoo madaafiic ku garaacay xarunta hoggaanka ciidamada ee magaalada. Isu ururinta ciidan ee labada dhinac ayaa kasii adkaanaysa sidii hore, falanqeeyayaashuna waxay ku tilmaameen xaalad heer karkara. Baabanuusa waxaa loo arkaa inay noqon karto goobta xigta ee dagaal culus. Baabanuusa waxay sidoo kale ku taallaa meel istiraatiiji ah oo maamusha marinada isku xidha Daarfoor, koonfurta Kurdufaan iyo waqooyiga Kurdufaan, waxayna sidoo kale xuduudeedu ciidan ahaan u fidsan tahay ilaa magaalada Hejliij oo xadka la wadaagta dalka koonfurta Suudaan. Qofkii gacanta ku dhiga magaalada wuxuu khatar amni ku noqonayaa Attaciin, magaalada Niyaala iyo sidoo kale Al Ubayid. Taasi waxay ka dhigtay Baabanuusa goob dagaal oo aan labada dhinac midkoodna ka tanaasuli karin. Magaalada ayaa noqotay bartilmaameed RSF ay doonaysa inay qabsato si ay u jabiso difaaca dowladda. Baabanuusa waxay ku taallaa deegaan ay ku badan yihiin qabaa'ilka Masiiriya oo taageero bulsheed siin kara RSF. Taasi waxay RSF siinaysaa dhaqdhaqaaq fudud iyo xog badan oo deegaanka ah, laakiin RSF kuma qaadi karto dagaal foolka fool ah oo khasaare badan leh si uusan burbur u gaarin xiriirka bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa soo jeediyey nabadayn, balse dowladda ayaa ku adkaysanaysa difaac adag. Waxaa la filayaa in duqeymaha magaalada iyo daroonyada la kordhiyo maalmaha soo socda. RSF waxay u badan tahay inay ogolaato ciidanka dowladda inay baxsadaan si looga fogaado dagaal ka dhaca gudaha bulshada. Si ay u difaacdo magaalada, dowladdu waxay u baahan tahay inay furto jihooyin cusub oo culays saara RSF. Haddii ay cadaadis ka saarto Baara, Kaasjiil iyo magaalooyinka la midka ah, RSF waxaa lagu qasbi karaa inay ciidamo ka soo rarto Baabanuusa. Dowladda waxay u dhowdahay Baabanuusa marka loo eego Alfaashir, taasoo u fududaynaysa gurmad degdeg ah. Hase yeeshee, dhulka furan wuxuu kordhin karaa dagaal dhagara, dabinno horey loo diyaariyey iyo duqeymaha daroonka. RSF waxay sheegtay inay haysato nidaamyo difaaca cirka ah oo casri ah oo ay ku rideen dhowr daroon oo dowladda ah. Ujeeddadu waa in la xakameeyo duqeymaha cirka iyo sahayda muhiimka ah ee dowladda. RSF waxay doonaysaa in Baabanuusa ay noqoto deegaan ay adag tahay in cirka laga beegsado. Taasi waxay RSF siinaysaa fursad ay ku sii adkeeyaan dhulka ay maamulaan. Dowladda waxay haysataa daroonyo culus sida Akanji iyo Bayraktar, balse tiradoodu waa ay yar tahay. Waxaa jira howlgallo aan joogto ahayn iyo isku xirnaan dhulka iyo cirka ah oo aan dhammaystirnayn. Sidoo kale, dhulka Suudaan oo aad u ballaaran ayaa yareynaya saamaynta daroonyada. Daroonyaduse ma go'aaminayaan dagaalka. Ciidanka dhulka ayaa go'aaminaya natiijada kama dambaysta ah. Qabashada goobaha muhiimka ah ayaa weli ah furaha guusha. RSF waxay xoogga saaraysaa meelaha ay taageero bulsho ka helaan. Waxay diiradda saaraysaa sahay dhow iyo jihooyin si degdega loo xoreyn karo. Habkan wuxuu siinayaa RSF faa'iido istiraatiiji ah oo dhulka ah, kaasoo ka muhiimsan daroon kasta. Ma muuqato halis kala go'a, maxaa yeelay labada dhinacba waxay doonayaan inay maamulaan dalka oo dhan. Halista dhabta ahi waa in Suudaan ay u gacan gasho xaalad fawdo ah, taasoo u horseedi karta dowladnimo la'aan. Xalalka Siyaasadeed ee hadda jira ma taabanayaan mushkiladda asalka ah ee beel ku dhisnaanta ciidamada. Weli lama hayo dariiq sugan oo quwadaha shisheeye ay ku soo faragelin karaan si loo soo afjaro dagaalka. Balse RSF ayaa ku dhawaaqday joojinta dagaalka muddo 3 bilooda, taasoo ay sheegeen inay tahay xabad joojin bini'aadanimo. Waxay sheegeen in ujeeddadu tahay in gargaar la gaarsiiyo shacabka ku dhibaataysan dagaalka meelaha Kurdufaan iyo Daarfoor. Dowladda Suudaan waxay diiday joojinta dagaalka, waxayna sheegtay keliya inay tahay istiraatiijiyad RSF ay ku dhuumanayso. Dowladda waxay kaloo tiri RSF weli way weerarayaan, gaar ahaan Baabanuusa iyo dhulalka ku hareeraysan. Warbaahinta military waxay soo sheegtay in ciidamada dowladda ay ku guulaysteen inay ka hortagaan weerar RSF oo ahaa mid culus. Waxaa la burburiyey gaadiid dagaal oo RSF ah, waxaana la sheegay in dagaalyahana laga qabsaday. Shacabka ku nool Baabanuusa waxay wajahaan biyo iyo cunto yari maadaama wadooyinkii magaalada la xiray muddo. Dad badan ayaa ka barakacay duleedka magaalada si ay meel nabdoon u helaan. Hay-adaha caalamiga ah ayaa ka digay in Suudaan ay geli karto musiibo bini'aadannimo oo aad u daran haddii dagaalku sii socdo. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in xaaladda caafimaad iyo sahayduba maalin walba ka sii darayaan.